Gacmaha la haystaa. Wax haystaa ma jiro. Gacmaha la haystaa. Cadaawo laguma qaraabanayo. Ma jiro.
Bulshaweynta ku dhaqan degmada Madheera ee gobolka Saaxil ayaa maanta cabasho ka muujiyey maayirka degmadaasi, iyagoona sheegay inuu maayirkaasi ku hayo tacadi iyo xadgudubyo, islamarkaasina waxay sheegeen inuu ka baabiiyey uu cagafyo ka mariyey beero ay lahaayeen in ka badan 30 sano. Sidoo kale waxa ay ka warrameen inay halkaasi wax khilaafaada ka jirin ama beerahaasi aanay cidiba isku haysan, uu maayirku si ula kaca beerahaasi cagafyo u geliyey, islamarkaasina u qaybqaybiyey, isagoona ka wata dana gaara. Waa sida hadalka u dhigeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ka cabanaynaa, aanu dawladda u sheegaynaa, beerina loo qaybiyey oonu ku heshiinay oo hore unugu kala baxnay aanu lahayn oo isgarab ah oo laba beerood ah oon iminka cid isku haysan oo cagafna lagu geliyey. Waxaan u sheegaynaa badha saabka iyo gobolka, waxaan u sheegaynaa wasaaradda amniga, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Muuse Biixi, waxaan u sheegaynaa wasaaradda beeraha, waxaan u sheegaynaa tadgaanka arrinkaa in la ogaado, wax laga qabto oo ninkanna laga soo gaadho.
Annagu waxaanu ka hadlaynaa beero sharci leh oo beerihii qadiimiga ahaa ee hore oo kaadharhkoodii qof waliba kaadhkiisii gacanta ku haysto, oo gacanta ku haysto qof waliba kaadhkiisii, oo sidaa halkaasoo kale mitir lala dhex galay oo mitirkii uu ku jiro oo raggii lahaa lagu xidhxidhay ayaanu ka hadlaynaa oonu uga dacwoonaynaa oonu qayladhaan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Hadlaynaa annagu waxaanu ka hadlaynaa beerahan lalahaa ilaa 30 sano ka hor baa lalahaa beeraha, rag baa iska lahaa, waa kuwa diiwaangelintooda waa taa iyo kaararkoodii. Waxaa qabsaday ninka maayirkan Abdaal, guddoomiyaha jooga ee degmada.
Nin ka mid oo xaqlaha ka mida waan ahay. Markaa maalin dhaweyd buu ninka guddoomiye ii soo maray, wuxuu dhex galay beerihii hoose iyo mitir la dhex galay, dad baan u qaybinayaa buu yidhi. Annagu arrinkan ka cabanana arrinkaa weeye, beeruna waa beera qadiimiya, kaadhikooduna waa kuwa.
Aynu joogno iyo ceelkan xidhan iyo tan iminka aynu tagayno iyo qaar xaggaa naga xigaba iminka oo badan waa beeraha uu qaybiyey, uu mitiriyey guddoomiyaha magaalada.
Waxaanu ka cabanaynaa oo aanu ka maxaan ku dhahdaa ayay ka cabanaynaa guddoomiyaha degmada Madheera ha ahaato. Waxaanu ka codsanaynaa gobolka, badhasaabka, madaxweynaha Somaliland Muuse, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda beeraha. Waxaanu uga cabanaynaa in tacadina lagu hayo, tacadina lagu hayo, madaxana lagaga taagay, oo kaayagii hadla iyo kaayagii beertiisii soo qaada iyo kaayagii maxaan ku dhahdaa ee afkaa ka hadlaba jeelna lagu ridayo. Annagu dawladda waxba ka sheegan mayno oo maxaan ku dhahdaa ayay waxaanu nahay dawladda dadkeedii baanu nahay.
Gan degmadan Madheera ee la isku lisayo ee la yidhaahdo way islaynayaan, waxaanu nahay dad walaalaa oo degmada degan oo meesha u dhashay oon ishaysan oo nin waliba ugu yimaada kagana tagana, ka yimaadaa uu nagaga tegaya, kana uu nagaga tegaya. Cidna aflagaada u diran mayno, cidna caayi mayno. Annagu waxaanu nahay dadka waagii beryaba jaalkaa lagu wado ee la xidhayo, ninkii baloodhka lahaa iyo kii beerta lahaaba cagaf baa la geliyey, waa xalaaliya wax cid xildhibaanaha la keenay, waa la iibiyey, xalaaliya waxaanu ka nahaan jirinba.
Goobtan aan ka hadlayo waa goob aan degaan u nahay, beerahaygii iyo dadkaygiina joogaan. Waxaan kuuhi jilabkiina loogu yimina weeyaan. Waxaananu ka cabanaynaa degmada ragga haysta, haddii ay hoos yihiin iyo haddii ay kor yihiin, degmada dadka haysta ayaanu ka cabanaynaa. Waxaanu uga cabanaynaa degmadu haddii kala dambayn laga waayo, guddoomiyuhu haddii uu dadkiisa dhowri waayo, haddii uu ka dambayn waayo dadkiisa, shisheeye kamuu imana, waa ina nala dhasho in adeerkayaya, laakiin dhib gaara ayuu nagu hayaa. Siiba ahaan malaa waxaan kuhi tacaddi xooga buu nagu hayaa.
Beerahayagii, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa beerahayagii, waa beerihii berigii dhaweed naloo qaybiyey, waa halkii uu rabishku ka dhacay, waa taa goobtii geedkaa garasa, waa halkuu rabishku ka dhacay, geedkaa garasa. Sarcayagii waa kan, halkaasaa nalooga qaybiyey. Halkaas waa beerahayagii, waa kaa guddoomiyaha gashaday cagafta, ceelna wuu ka bilaabay, wuu nagu haystaa, nagu dul cagafiyey. Halkuu rabish ku dhacayna waa halkaa, waa geedkaa.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.